Waa la ogyahan waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya aboobow, maya.
Warmaya Omarow, anaa soo akhriyey, waa warqad carruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurta Caruurtaada miyaa?
Aboobow, aboobow, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Marka iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see ku soo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maada diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Anigana qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan, laakiin wallahi
Okay, warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Laakiin Maya, maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ana ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maariya, inaadan macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin abaayo
Sabraa waa daalay, sabraa waa daalay.
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto.
Xataa ilmo kale
Fiiri, shan kunaa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hataa hal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, saan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga khuseeyo. Ilaahay, ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha u tagin, laakiin maanta waa u tagay. Awooda igu faanooyeen, ana ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaan arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaro soo
Abaayo, hadda maxaa lagugu caawin karaa hadda Soomaali
18 sano, 3 sana uga dhiman, ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo wax dhashay cunugaygii oo kale markaan arka asaa soo xasuustaa.
Ilaahay.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aa warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaya.
Bis warqad ka fiiri, horta wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xad iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahano, waa nacay, noloshii dhanaa nacay. Heer wax i gaarsiiyey oo
Maariya, sasa
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo Ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye, Ilaahay baa kuu qadaray.
ka cabsado ilmo inaa dhal
Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo asagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo. Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan, abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad sabri weyso, dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray. Inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii wuxuu
Shan iyo toban sana oynaya hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal ima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday, weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodaayo? Weligiina ma aragteen? Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday.
Abaayo, usoo fulna meeshan mogta inaan kula qaybsano, inaan ku aqli celino, inaan yacni fahmaysaa?
Dad kale ha soo saarina. Maya, maya, aniga xumaato maahan. Teeda kale aniga lacagaa rabaa ma ihin. Aniga anaaba gifter ah, waxaan doonaa lacagta aan anaa bixiyo. Lacagaa rabaa ma ihin aboowe. Adiga aniga aqoon ima lihid.
Maya, lawyer iyo dowladda, lawyer iyo dowladda haddaad rabto in lagaa caawiyo, haddaad rabto in dowladdii lagu garab istaago, abaayo, Soomaali oo dhan baa kula joogta Norway. Dee lifekan hadda, abaayo, waxba ma kuu qabanayo maadiya. Aniga waxaan rabaa inaan ku aqli celiyo, waa kaa weynahay.
War waa nafisay 15 sano ilaa hadda ma nafisin.
Fiiri.
Maxaa kugu dhacay? Qofaan ku ooya waaye. 15 sano ilaa hadda ma nafisin. Adiga aqoon iima lihid. Hadda aqoon ii lahaa laheed waa ii fiicnaan laheed. 15 sana ku dhahooya. War Norway dhan aqoon liiga leeyahay, haddii oo waddankaaga liiga aqoonin aniga.
Fiiri abaayo,
Norway dhan aqoon liiga leeyahay.
Soomaali hadda annaga maxaa kugu garab istaagnaa, maxaan kugu qaban karnaa, abaayo?
Bis anigu kor nafisi, bis intaasaan nafisi ah. Mar haddaan igu nafiso maya.
Haye, nafis markaa nafisto na soo qabo. Haye, nafis markaa nafisto na soo qabo, hoos ii deji aniga.
Maya, waad iska saarnaan kartaa haddaa rabtid.
Maya abaayo, annaga ooyintaada wayna dhibaysaa, ilintaada wayna xanuujinaysaa, xanuunka waa kula dareemaynaa. Abaayo, ooyin keligeed wax ma soo celinayso, ma fahmaysaa?
War meed 15 sano oynaayo hadda inaa oynaayo waa maleysaa Sakariya. 15 sano oynaayo, laakiin ani sariirtayda iyo barkintayda ku oynaayo, meel kale kuma oyn jirin aniga, fahmaysaa? 15 sano oynaayo, 15 sano barkintayda sariirtayda ku oynaayo, meel kale kuma oynayn. Xataa waalidkayga ma tusi jirin ana oynaayo. War xataa ninkayga weligiisa ma arkin, wallaahi bila anoo oynaayo.
Haye abaayo, Oomaar Barbar soo qaba, hal mar Oomaar soo qabo, please.
Dadkii soo qabanaya ha soo qabtaan.
Maya, annaga ani asaa i soo qabtay, inaan soo qabo ku dhow ii soo qabtay. Abaayo, soo qabo Oomaar, please, Oomaar soo qabo.
Maria, qalbi.
Experience waa ka helaysaa.
Habaay, salli cala nabi horta, salli cala nabi walaalo.
Sala calaa nabi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maria, aniga hal midaa kugu darsanaya abaay, maanta xanuunkaaga ma dareemi kari koodhe, laakiin hal mid baa ku leeyahay: laa yukallifu Allaha nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaa adiga aa xamili karin kuma saarayo. Intaas keliyaa kuu sheegayaa. Haddaan Soomaali nahayna waa ku garab taaganahay, wax kasta waa kula dareemaynaa. Abbaaya macana, ha ciishoonin. Hadalkana waxaa siinaya walaalkay Cumar Barbar, laakiin mar kasta waxaa ogaataa inuu Ilaahay wuxuu kuu qoray aadan seegaynin, Ilaahayna inuu yacni waxay nafsadaada u xamili karin inuu ku saaraynin abaayo. Cumar, hadalka adaa ku siiya aboowe. Maariya, isdeji inaadan macaan.
Fikriyow, waa runteed markay ku leedahay aan idinku nafiso, aan hadlo, hala idaaye, waa runteed. Qofka biniaadanka waa la dhegeystaa. Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markay aragto oo inuu hadlayo inay lifeka ka xirto, yidhahdaan soo bax. Maariyo abaayo, ha ka hadlin bareefadkaaga, noloshaada wax ku saabsan ha ka hadlin.
Maxaa waa la og yahay Omar, waa la og yahay, adiga le oge.